Barnaamijkan ayaa loogu talagalay hubinta badqabka gaadiidka, waxaana wada Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Kambaniyo Soomaaliyeed ayaa u tartamay, waxaana ka mid ahaa kambaniyadii ku guulaystay General Motors. Agaasimaha waaxda Fiisabraha Hibaaq Salaad Cumar ayaa booqatay xarunta kambaniga ee Muqdisho. Waxay indhaindhayn ku samaysay gaadiid la hubinayey badqabkiisa, iyada oo warbixin ka dhagaysatay maamulka General Motors.
Agasime, waxaa halkan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay booqashada aan soo booqatay. Waxaa halkan yaala gaarigan oo 1NZ ah oo AG 3733 ah, oo ah registration numberkiisa ama chassis numberkiisuna oo halkan kuugu cad yahay. Waxaan u nimid in la baaro dhibaatada gaarigan haysta. Sida ay warbixinta igu soo gaarsiiyeen dadkii shaqadan, injineerkii shaqadan qabtay, wuxuu leeyahay gaarigan dhibaatada ku dhacday waxaa kow ka ah airbag system baa warkan ma shaqaynayo, wuu ku fail garoobay airbag waxa la yidhaahdo oo wuu qarxay. Waxaa kaloo uu ku dhacay ABS control system waxa la dhaho oo brakeskiisa ayaan aan sax ahayn. Sidoo kale taayirkan waa incorrect color waxa la yidhaahdo. Taayirkan gaariga waa noocii loogu talagalay spareka, so gaarigani taayiradiisa gadaale islama shaqayn karaan. Saas darteed gaarigan wuu ku dhacay imtixaankii gaariga. Waxaa kaloo uu gaarigan oo dhibaatada ku haysta ay tahay inuusan haysan seat belt system. Seat beltigii xataa xarigga gaariga ma shaqaynayo. Muraayadda sidoo kale gaarigan waxaa ku haysata, waxaa saaran sticker weyn oo ka ilaalinaya macaamilka, macnaha inuu qofkan u jeedo visual inspectionkiisa la rabay inuu maarata muraayadda si fiican dadweynaha ugu jeedo ama gaariga ka horreeya u jeedo. Sidoo kale muraayaddani waa maarata ma jabna, laakiin waxaa saaran plastic. Gaariga plastic hadduu saaran yahayna ma arki karo ummadda ka horeysa oo loogu talagalay 30 centimeter ee wejiga qofka inuu 30 centimeter ka koreeyo. Sidoo kale gaarigan wuxuu ku dhacsan yahay airbag iyo handbrake system waxa la dhaho. Handbrake gaariga ma shaqaynayo also, waa asna waa ku dhacsan yahay. So gaarigan already waa fail weeye, gaarigan waddada ma fuuli karo. Saas darteed gaarigan in ay 10 maalmood, 15 maalmood gaarigan in aad maaragtay aan u dirno inuu soo hagaajiyo shaqadan, kabacdina uu retest aan ku sameyno mar labaad oo aan controlno ayuu maaragtay reportka iisoo gudbiyey.
Waa farsadaa loo dirayaa
So gaarigani wuxuu ku dhacay shaqadii uu u yimid waxaa ugu weyneyd inaan controlno baabuurkani ma fuuli karaa, road safety oo ah amniga jidka iyo inaan badbaadino dadka qofka bini'aadanka.
wadada. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, sida aad ogtihiin, qaybteeda gaadiidka dhulka waxay ka shaqaysaa in la helo darawal caafimaad qabo iyo gaari caafimaad qabo. Qaybtan waa qaybta aan rabnay inaan ku gaarno 27 sano kadib burbur ah in la helo gaari caafimaad qabo oo dadweynahana ay ku shaqaysan karaan. Waa mahadsantihiin.
Xaflad lagu daahfurayay mashruucan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa ka dhacday Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin ka socotay kambaniyada ku guulaystay hubinta badqabka gaadiidka sida General Motors. Xafladda furitaanka waxaa hadallo ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Mudane Omar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda.
Waxaa lagama maarmaan noqotay in mashruucan ay abaabusho wasaaradda gaadiidka. Mashruucan badqabka tijaabada gaadiidka wuxuu ka mid yahay istaraatiijiyada dowladdu ay u dejisay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sanadka 2008 in yoolalka la fulinayo yool ka mida ayuu ahaay. Waxaa ka horreeyey marka in wax la tijaabiyo oo la sameeyo. Waxaa ka horeysa kow horta in regulationkii ama shuruucdii ama xeerarkii la sameeyo. Wasaaraddu waxay soo saartay 3 bil ka hor.
Maanta wixii ka bilowdo, si gaariga uu jidka u maro sida waddamada adduunka oo kale, wuxuu mari doonaa tijaabo. Haddii gaariga uu ku guulaysto tijaabadaas, wuxuu heli doonaa shahaado. Shahaadadaas ayuu wuxuu la iman doonaa wasaaradda qeybteeda baraa. Qeybtaas ayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, certificate-ka siin doonta.
Axmed Cumar, Galmudug TV,